Maasha Allah, walaalayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan sameynay tamiiskaas ama ceesh, laakiin waa kan tamiis waaye, laakiin sida ceeshka ka gidsan yahay, laakiin sida ceeshka loo sameeyaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allah. Fadlan hadduu idin cajabin, subscribe, like ii saara. Haddaa nagu cusubtahay, fadlan subscribe ii saar. Haddana waa sameynaa insha Allah, la socdo walaalayaal. Bismillah. Inta waxaa ku jira hadda 3 koob oo bur ah, aan dhaho 4 koob, 4 koob aa ku jirta oo bur ah. Waa 4 koob, qaando iyo haaf sokor ah, khamiir ama leebito oo hal qaando ah, hal xabo ukun ah, milix. Milixda oo waxaan isticmaalaa oo badda, marka biyaan ku qastay. Milixda kale waxa waaye fitamiino badanaa laga saaray, 9 fitamiina laga bixiyey. Qofkan ogeyno iska ogow. Marka ma isticmaali aniga. Hadda halana isku qasayna marka hore. Iyo waxaan ku daraynaa maanta saliid macsaro, saliid cadday ma rabno. Marka saliid macsaro oo kanoo buuxda ah, 4 qaando waaye aan ku darsanayaa. Waxyaraan iska reebay. Weliba macsaradii Xamar waaye, maasha Allah. Caanaha hadda ku darayaa, waa caano aan soo qandiciyey. Waa la jilcinayaa ceeshkan waxyar, tamiisaa la dhahaa magaciisa. Marka tamiistan sida ceeshkii looma qasaayo, waxyaraa laga jilcinayaa. Waa isla arkaynaa say noqoto marka ugu dambeyso insha Allah. Intaasaa caana ku filan, hadda wax kale laguma daraayo insha Allah. Gacantaa lagu cajiimaya markan, gacantaa isku dhexgelinaya hadda insha Allah. Macsarada caraf waa macsaradii Xamar. Hadiyad iigu timid macsaradaas, hadiyad Xamar iiga timid. Markaas waa jilicsan yahay, intaasaa laga rabaa. Hadda si fiican u qasayaa ceeshkan. Waxa waaye ama tamiistan waa in aada laysku dhexgeliyo, si fiican loo cajiimo insha Allah. Waa soo cajiimaya, waa isku soo noqonayna walaalayaal. Markaas cajiinkeeni markaan soo qasanay saas ayuu kusoo baxay, suu jilicsan yahay, jileecaasaa laga rabaa. Marka hadda waa khamiirinayaa, waa isku soo noqonaynaa walaalayaal. Intuunu alaa waa daboolayaa, bacan ku daboolayaa, kuu khamiira isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah, cajiinkeeni waa kaas, wuu noo soo khamiiray. Hadda hawadan ka bixinaynaa, saas ayaan leenahay. Waa kuwaas dhexgeliyay. Hadda waa kala qaybinayaa, 3 qeybaan ka kala dhigayaa ama 4 qeyb intuu noqonayo insha Allah. Saxankan ayaan saliid soo marsaday, hadda waa marsanaya aan dhehe, cafwan, saas ayaan saliid u marsanayaa. Cajiinkaan soo saaranayaa. Marka intuu iigu sii qamiiraya, wax yar u sugaya. Haddana mid kastaba saanaa soo yeelayaa, 3 qeybaan ka dhigaya insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa walaalayaal. Waa kaas walaalayaal, saddexdaas qeybaan ka dhigay.
Waa isku soo noqonaynaa, ha isoo qamiiraano. Markay soo qamiiraan haddana isla arkaynaa insha Allah sida la yeeli doono. Maasha Allah, cajiinkeena wuu noo soo qamiiray. Hadda midkan ayaan ka bilaabaynaa. Gacantaan saliid marsanayaa. Hadda foornada la gelinaya insha Allah. Gacantaas saliid u marsanaysaa, saas ayaa leedahay. Waa kala balaarinaysaa insha Allah. Saas ayaa leedahay. Saas ayaan u balaarinaynaa insha Allah. Kadibna saas ayaa leedahay, gacantaada ayaa saas ku leedahay insha Allah. 5 daqiiqa saan lagu dhaafaya haddana, kadibna insha Allah furunka la gelin doonaa. Ceeshkan waxaa waaye tamiisaa la dhahaa. 5 daqiiqo saan noo ahaanaya, kadibna furunkaan gelinayna insha Allah. Tanna waa tii labaad, iyadana sidii oo kale la yeelaya insha Allah. Marka waa isku soo noqonayna walaalayaal, saasaan kusoo dhammaystirayaa. Hadda shantii daqiiqo waa u sugay. Hadda waxaan marinayaa caano, caano kaliya waaye. Caanahana marka hore marinaya, kadibna sisinaan korka uga shushubaya insha Allah. Qofkii rab inuu sameysto wuxuu gashan karaa talaajada qeybta kore oo barafka ah. Waqtigii rabo intuu soo baxsado kululeysan karaa. Marka saasaan kusoo wadaynaa, waa isku soo noqonaynaa. Hadda caanii waa kusoo shushubay. Hadda waxaan ku shubayaa sisin. Sisinta laba xabaan marinayaa, waan ku shubayaa, halna waa ka dhaafayaa, maxaa yeelay ilmahan yarka ma rabaan sisin, ma yeelayiin. Markaad furunkaan gelinaynaa, saddexdiin xab waa noo diyaar. Xabadna waa tanaa. Dabkuu noo shidan yahay, 180 waaye. Marka hore hoosaan u shidayaa, marka dambena kor insha Allah. Waxaan jeclaa marka horena hoos u shido, marka dambena kor aan u shido. Marka hore hoos haddii aan isla shido, waxaa laga yaabaa inay kor gaduudato, hoosna weli ceyrin tahay. Marka hoos aan iska bisleynaya marka hore, kadibna qaybtaan u shidayaa. 180 ilaa 200 laga dhigayaa insha Allah. Maasha Allah, waa kaas maanta tamiiskii aan sameynay. Waa tamiis qofkii yaqaana yaqaano, waa sahal maasha Allah. Waa kaas insha Allah, baroobeya, waa ka heli doontiin. Waa kulushahay weli hadda, inkastoo xooga aan ku dhaafay meeshaan. Waa taas maasha Allah, iyo dhanba waa doolsho doolsho insha Allah. Baroobeya, waa ka heli doontiin. Kaas walaalayaal, maanta waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo is arag kale oo xiise leh. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo saar, jaraskana furo si cashir kasta cusub kuu soo gaaro. Hadduu ku cajabiyeyna, like noo saar. Waana mahadsantihiin. Macsalaam walaalayaal,